بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Walaalayaal, waxaynu ognahay rasuulka inuu Ilaahay akhlaaq wanaagsan ku ammaanay. Uu Ilaahay yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Bani aadamka taariikhdiisa laguma hayo baa layidhi nin waxa weeyaan akhlaaqdiisa toos ugu ammaanay Nebi Maxamed mooyaane. Haddaan ummaddiisii nahay, innagana waxaa layna faray akhlaaqdiisii wanaagsanaa, wanaaggii Ilaahay ku mannaystay, inta tamarteena ah inaan kaga dayanno. Waxaan maanta isxasuusinaynaa akhlaaq wanaagsanaa oo nebigu lahaa, oo akhlaaqdii wanaagsanaa uu lahaa ka mid a, inaan waxa weeyaan markaa aan isxasuusinno. Akhlaaqda uu nebigu lahaa waxaa ka mid a xishoodka. Xishoodku ma aha mid ummatal Maxamedka ku gaara, bani aadamka oo dhan yaa xishoodku ka dhexeeya, gaal iyo muslim buu ka dhexeeyaa. Samanu jaahiligii yay xishoodka lahaayeen. Kolkii markaa dadkii samanu jaahilkaa xishoonayey ama akhlaaqda wanaagsan la lahaa, iyagoo weliba jaahiliin oo gaalo ah, rasuulku yidhi: khiyaaruhum filjaahiliya khiyaaruhum filislaam. Nimankii intaan diinta islaamku soo gaadhin ee jaahilida iyo shirkiga ku sugnaa, waxyaalihii wanwanaagsanaa ay lahaan jireen, martiqaadka iyo xishoodka iyo geesinimada iyo intii ay lahaan jireen ee islaamkana maanta ku fiican, markay diinta islaamka soo galeen way sii fiicnaadeen baa rasuulku yidhi. Khiyaaruhum, kuwii wanaagsanaa, filjaahiliya ku wanaagsanaa, khiyaaruhum filislaam, islaamkana hormood bay ka yihiin oo way sii wanaagsan yihiin. Ilaahay rasuulkiisu xishoodka way lahaayeen, innagana way ina fareen inaan xishoodka la nimaadno. Ilaahay addoonkiisa wuu ka xishoodaa markuu gacanta gacmaha u taago uu Ilaahay baryaayo inuu qadiyo, Ilaahay wuu ka xishoodaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka xishoodaa ruux islaama oo ku gaboobay diinta islaamka oo diinta islaamka ku ciroobay. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu cadaabo, maadaama uu diintii islaamka ku ciroobay. Ilaahay markaa addoonkaa ciroobay Ilaahay inuu cadaabo, Ilaahay markaa wuu ka xishoodaa. Innagana waxaa layna faray saddex ruux inaan aad u weynayno. Ruuxa ciroobay haddaad weynayso, Ilaahay weynaa baad weynaynaysay. Suldaan caadila haddaad weynaysana, Ilaahay baad weynaysay. In kitaabka Ilaahay xambaarsan oo culimo ah haddaad weynayso ood ixtiraamtana, Ilaahay weynaa iyaad markaa weynaysay. Rasuulka xishoodkiisu waxaa laynoo sheegay inuu inan ka xishood badnaa. Haweenku way xishood badan yihiin, ragga way ka xishood badan yihiin. Si gaara ruuxa dumarkii kolkay ugu xishood badan tahay waa markay inanta tahay in la guursanin. Waxaa la haddaba inan aan la guursan sida u xishooto si ka daran buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa u xishoonayey. Xishoodkiisii waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid a yaa isagoo guriga Caasho jiifa yaa waxa u soo galay Abubakar baa u soo galay, jiifkii ugama kicin. Cumar baa soo galay, jiifkii ugama kicin. Sayid Cusmaan baa soo galay, wuu u soo galay. Cusmaan baa nebigii u soo galay, jiifkii intuu ka toosay uu marada hagaajistay. Kolkaasay Caashay yaabtoy tii: rasuulka Ilaahayow, aabbahay baa kuu soo galay oo jiifka ugamaad kicin. Cumar bin Khadaab baa kuu soo galay oo jiifka ugamaad kicin. Sayid Cusmaan markuu soo galayna waa kor baad u booday, waa sidee? Wuxuu rasuulku yidhi: Sayid Cusmaan miyaanad ogayn inuu xishood badan yahay? Sayid Cusmaan miyaanad ogayn inay malaa'igta Ilaahay ka xishooto? Sidee baanan uga xishoonay in malaa'igta Ilaahay ka xishooto? Sayid Cusmaan xishood wuxuu ka gaadhay markuu maydhanayo meel madow oo mugdi ah, oona maaragtay isagoo ka baqaya inuu cawradiisa arko yuu meel madow jidhka ku maydhanayay. Intaa wuxuu ka xishoonaya jidhkiisoo qaawan inuu indhaha ku dhufto oo waxa weeye cawradiisa uu arko yuu ka xishoonayay. Kolkaasuu meel madow markaa ku maydhan jiray Sayid Cusmaan. Xishood wuxuu markaa ka gaadhay. Rasuulka waxaa xishoodkiisii ka mid ahaa, gabadh baa u timid. Kolkaas waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa sida dhiigga caadadaan uga maydho. Rasuulku wuu u sheegay oo sidaa iyo saa uga maydho buuri. Way fahmi weyday oo horay u fahmi weyday sidii nebigu ugu sheegayey. Inuu nebigu faahfaahiyana wuu ka xishooday. Caashaa fahantoo gacanta intay qabatay bay nebiga ka fogaysay. Dee kolkaa Kolkaasay sidii nebigu u faahfaahin lahaa oo ka xishooday iyo iyada ugu faahfaahisay. Ilaa haween bay isla yihiinoo dumarkii iyo rag dumar isku yihiin, dee dhiigooga iyo caadadooda iyagaa isla yaqaan. Markaasay tii naa sidaa uga maydho, sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidiiba markaa u sheegtay. Waxa weeya markaa xishoodkii rasuulka yay ka mid ahay. Waa xishoodkii rasuulka ka mid ahay maalintii uu arooska ahaa, Saynab ku aroos ahaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoladii markaa waxa weeyaan ducada arooskaa timid yaa waxa weeyaan nebiga guriga hore uga bixi weyday. Kolkaasay sheeko qabsadeen, ducadii iyo cuntadii markay cuneen yay sheeko qabsadeen. Markaasaa Ilaahay aayad Qur'aan ku soo dejiyey. Dee nebiguna wuu dhibsaday, ila waa nin aroosahe. Bal waxaad suuraysaa adigoo aroosahoo xaaskaaga u baahanoo guriga lagaaga bixi waaye, dee waad dhibsanaysaa, waa inaa lagaa dareeraa. Soomaalidu waxay tidhahdaa aroos laguma raago. Kolkaa waxa weeyaan kolkay ducadii cuntadii cuneen sheekay iska qabsadeen. Rasuulku wuu dhibsaday, wuu baxay, bal inay baxaan way bixi waayeen, waanu ka xishoonaya. Iga dareera inuu yidhaahdo wuu ka xishoonaya. Ilaahay baa aayad Qur'aan ku yidhi fayastaxyii minkum, nebigu wuu inaga xishoonayaaye, waxa weeye dee waa caruuse, xaaskiisu u baahan yahay, guriga uga dareera ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Muxuu Ilaahay yidhi? Fa idaa dacimtum fantashiruu walaa mustanisiin lixadiisin baa Ilaahay. Kolkaad ducada arooska cuntaan, waxa weeyaan markaa dareera oo dee uga taga ninka gabadhiisa u baahan yahay, taga u cidleeya guriga. Xishoodkiisa markaa saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii waxa weeyaan aabbaheed u soo diray Nebi Muuse, Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay aayad Qur'aan oo ilaa qiyaamaha la akhriyaayo, xishoodkeegii baa Ilaahay inooga warramay. Aayad ilaa qiyaamaha la akhriyay baa xishoodkii yaa Ilaahay markaa inooga warramay oo Nebi Muuse u yeedh la yidhi. Kolkaasuu Ilaahay yidhi way tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa ayay markaa timid. Hadday timidna markaa kolkay Nebi Muuse usoo dhowaatayna aad bay usoo xishootayoo wejigayba qarisay. Haweenku way xishood badan yihiin, si gaara waxay u xishoodaan markay ragga isku soo baxaan. Markaasay waxa weysay in abii yadcuuka, kolkaasay markaa nebiga u yeedhaysay. Nebigu wuu xishoonayaa, iyadiina way xishoonaysaa, Nebi Muuse wuu xishoonaya, iyana way xishoonaysaa. Markaasay israaceen. Israaciina qaabkay isku raaceen waa maxay? Way daba socotaa, isagu ka horeeya. Xishoodka iyo aadaabta waxaa ka mid ah ruuxa dumarka markaad waddo wada socotaan ha ku daba socoto, yayna ku garab soconin, iyaduna yayna ku hor soconin. Aadaabtay markaa ka mid tahay ragga iyo dumarku ay u wada socdaan. Wuxuu yidhi markaa shaacirkii inanta ammaanaya socodkeega, kaana mishyatahaa min beyti jaaraatiha mawru saxaabati laa raythu walaa cajalu buuri. Inanta socodkeega maynii sheegaa buuri. Inantu markay socoto socodkeega waxaabad moodaa buuri inay u socoto daruurta cirku siday u socoto. Daruurta cirku waxay u socotaa si degan oo waxa weye deg degna aan lahayn, waxa weeyaan dibudhacna aan lahayn. Inanta socodkuna waa sidaasoo inantu markay socoto si daalan uma socoto, si degdegaysana uma socoto, si deganoy tallaabada dejinayso yay markaa u socotaa. Sidaasay markaa uu inanta markaa ku ammaanaya. Kolkaa hadday inantu si degan u socotana maxaa laga qaadanaya? Waa inan xishood badan, waa inan dhowrsoon, waa inan degan, waa inan dadnimo leh. Wax alla wixii Ilaahay ku qiimeeyo idil baa inanta laga qaadanaya kolkay sidaa u socoto. Marka abwaankuna kolkuu inanta sidaa u ammaanayo, inanta ujeedda kama leh. Ee waxaa lagu yaqaanaa dadka abwaamiinta, waxaa lagu yaqaanaa hablahay ku halqabsadaan iyagoo waxay doonayaan ka duwan yihiin. Yacni markaa ma isku mid maaha waxay ku halqabsanayaan iyo waxay doonayaan. Marka wax ka weyn buu inanta doonaya, inanta ammaanteedan inanta uma jeedee, wax ka weyn buu markaa ku doonaya. Abwaaniinta waxaa lagu yaqaanaa, ama kuweennan ha ahaado Soomaaliyeed ama kuwa Carabta ha ahaadee, waxay ku halqabsadaan hablahay ku halqabsadaan markay ujeeddo leeyihiin. Markaas sidaa daraaddeed yaa nebigu ku sheegay xishoodku kulluhu khayr. Waar xishoodku siduu u dhan yahay waa khayr. Waxaa kaloo laynoo sheegay xishoodkii iimaanku way isku lamaan yihiin. Mid haddaad weydo ka kalena waad waayeysaa. Waxa weeye ruuxa Ilaahay agtiisa ku xun ee Ilaahay agtiisa doonaya inuu halaagsamana waxaa lagu gartaa baa la xishoodku ka taga. Ruuxa hadduu bilaa xishood yahay waa bilaa iimaan weeye, iimaan male. Iimaanka iyo waa iskabaan iyo xishoodku waa iskabaan. Ruux iimaanla haddaad aragto isna wuu xishoonaya, ruux xishoonaya haddaad aragto iimaan qawi u leeyahay. Wacdigan intaas ku dhan yahay. Ilaahay xishoodka islaamka Ilaahay inoo waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.